Buu heshiis la gelayaa. Waxaan arrintaasi ka markhaati kacay Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay caddeeyey inuu Siciid Deni iyo Axmed Madoobe la heshiinay. Oo haddaad Xasan la heshiinaysaan, maxaad u diidanaydeen hartigii idan lahaa war walaalayaalow SNM marna ma daahirsamayseen naga daaya? Maxaad noo diidanaydeen? Sow idinka hadda Xasankii aad lahaydeen shalay waad raacdeen oo Hawiyaad raacdeen la jooga oo la heshiinaya. Sawtaadna lahaydeen Xamar waa cadow, Xamartii cadowga ahayd, sow idinka hadda u socda? Alla ilaahe, alla ilaahe, alla ilaahe. Hadal aan laga fiirsan iyo caana aan fiiqsi la odhanba feerahay waxyeelaan. Kooxdaas iyagaa isbahdilay, iyagaana halkaas isugu soo kallafay. Ugu dambaynna Ilaahay maantay xaqii iyo baadilkii waa kala caddeeyey. Waa u jeedaa dagaalka ay ku jiraan wuxuu dhalay inay shacabkii masaakiinta ahaa ee lasoo barakiciyo ay ku celiyaan magaalo dad tunka taagaya oo isla waad adkaateen, inay carruurtii iyo gabdhihii lagu bahdilo oo jafooyin loo qaato laguna laayo. Inta hadda la raba in la geeyana lagu soo dilay bay dagaalkoodii natiijadii ay dhashay noo keeneen. Halka annagu natiijadan keennayna ay noqotay maamul saddexaad iyo bulsho aan dhul bixina dhul raadsatay, sidoo kalena difaacaysa midnimadii Soomaaliya. Xasan Shiikhi ay lahaayeen waa cadow iyo waa Hawiyana hadday la joogaan, dhab way la heshinayaan. Isbuucana arkaysaan Deni iyo Axmed Siciid iyo Xasan Shiikho gacmaha iswata. Halkaas yaa ku burburay markii shacabkii Warsangeli ee ay beenta u sheegeen bay cidlo uga dhaqaajiyeen. Halka annaguna aan leenahay weli Warsangeli waxba kama teginoo fursad bay haystaan. Halkaas ii dhig labada Harti, cidda guulaysatana idinku ka soo jidbixiya. Warsangeli laba aragti buu lahaa, iyana aan taasna dul istaagin. Warsangeli ay hogaaminayaan Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, Wasiir Geesood, Saynab Timbiye, Maan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Caaqil Gabayre iyo cuqaasha dhammayd ee Warsangeli ee Laasacaanoo tagtay. Waxay raggaasi lahaayeen: walaalayaal, Suldaan Siciid iyo tiimkiisa, war Siciid Deni waxba idinma qabanay, war Jamaal baa u cula, war anigaa Deni aqaana, war Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa u cula, war anigaa guddoomiye baarlamaan u soo noqday, war kuwii uu xushay Wasiir Geesood iyo Saynab Timbiye Deni isagaa u boobay kursiga, Jamaal iyo u dhacay iyo rag kale odayaala, war annagaa naqaan bay lahaayeen. War ka jooga Suldaan Siciidow, war Somaliland buu idin geynayaa, war cadowgu idiin dabrayaa. Maya, Warsangeligaas waxaa loo diiday inay Dhahar tagaan oo Wasiir Geesood xabad baa lagala daalay, iyagana kala daalay. Abwaanna ninkii nabadoon ee la qarxiyey baa ka soo saaray ceelba. Warsangeligaas wuxuu ka cararayay war deegaankan dispute area inuusan noqon, maamul buuna keenay. Halka Suldaan Siciid iyo kooxdoodii ay dispute area deegaankii sii geliyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimanna sharciyad bay keeneen oo maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo bay la imaadeen. Somalilandna maysan aadin. Puntland oo 27 sano deegaanku uu ka tirsanaa oo aan waxba ka soo naasacadayna waa ka tageen. Maamul cusub bay dheheen, bal aan tijaabina, waajiha cusub bay la imaadeen. Meeshiina disputed area ay geliyeen. Waxa laga cararayay maxay ahayd? Dhul lagu muransan yahay. War dadkaanan isku duruufnahay, war Puntland tijaabinay, war Somalilandna waa dee war rag aan isdagaalsannahay, war walaalaheen aynu wax la dhisanno kuwii lahaa waa kuwaasa caawa. Halka kuwii diidanaa oo lahaa Dhulbahanta waxba kuma darsanayno, Puntland baana lagu aasaasay, reer Puntland baa nahay, ay maantay naga gadayaan Dhahar iyo Ceerigaabo ilaa iyo Baran waa Somaliland. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bal Allah subxaanahu wa tacaala siduu cadaalad sameeyo u yahay arka, war bal siduu dadka ugu kala garnaqaya arka, war sida xaqa iyo baadilku usoo kala baxayaan arka. Siciid Danigii ay raaceen oo lahaa Hawiye waa cadow, Xamarna waa cadow, isagiibaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud kabihiisa leefaya oo dhunkanaya si loogu sii daayo mashaariic ka xaribay. Oo Siciidow, maxaad Xasan markii ula dagaashay haddaad dhunkanaysid? Maxaad Warsangeli walaalow u lugoysay oo dhibtaasi hagardaamadaas u gelisay, iyagoo shir ceel buu ku galay oo yidhi Ceere Gaabaha hartinimaa lagu gelayaa oo sharafteenaan difaacaynaa? Maxaa Suldaan Siciid inta Boosaaso ugu yeertay u dhabar jabisay walaalow reerahaas, adoo danaha Imaaraadka ka shaqaynaya, aragtiyo aan marna heshiinayn oo isdiidanna aad walaalow isugu qasbaysay? Waxay ahayd dana gaaban oo kooban. Waxaan islahaa ku xumay Xasan Shiikh hadda maamulkii Waqooyi Bari la ansixin, Xasan Shiikh adaa la hesheeye, maxaa xal ah oo u haysaa dadkaas? Ma waysan ahayn in aad dadkaaga dhinac ka raacdid oo joojisid hagardaamada aad tolka ku wadid?
Suldaan Siciidow, adiguse maxaad ku qanacday maanta? Ma waxay maraysaa adoo shalay yiri Laascaanood maamulka laga dhisay ma rabo, inaad haddana maanta dhahdid Ceerigaabo ilaa iyo Dhahar waa Somaliland? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkaas ii dhig. Alxamdulilah, anigu aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaana ii daaran heestii ahayd ninka guba dhulkanee la tashada cadaawow kugu gubatay taladaa la gurguuranaysay. Fariinta iyo kubadduna waxay la taallaa shacabweynaha beelaha Warsangeli. Haddii raggaas gaal shira lagu xiri lahaa iyo haddii gumuc olol lagu dili lahaa, intaba waaba lagu dilay. Qaybtooda gantaallaa ku dhacay. Raggii mataqaanaayey hawshan iyo dhagartaan ka shaqaynayey qaybtooda waa la duqeeyey oo waa argagixisaaba la yiri. Nabadoonkii baa ka mid ah, gumacyo waa ku dhace. Ee ma xirxirnaa ragga? Ilaan waxa kane waa ujeedaan meelay geeyaan taladii, waa ujeedaan, soo in la xirxira ma ah. Anigu runtii aad baan u faraxsanahay. Mar kale waxaan ku faraxsanahay in aan xaqa garab istaagnaa, inaanan maalinna amban, inaan ka sii digayey, inaan dad badan oo tol oo ehelnahay aan ku kala dhimannay, in maanta kuwii aan kala dhimannay ay yaaban yihiin oo ay leeyihiin war waxaan raacnay maxay ahaayeen, war show maandhow adaa saxnaa. Kuwa iga waaweyn baa ku jira ka dhex gurta. Maanta waxaa jiray koox aan ballannay, horeyna waa inagu sheegay. Kooxdaas maalintii Buurmadow la keenay bay ahayd Garowe. Isku deegaan baan ka soo jeednaa, isku jifi baan nahay qaybtood. Madaxtooyada Puntland bay iyagu xiriir la leeyihin. Waxay ugu dhaheen Dhulbahante Xasan Sheekh Somaliland buu ku celinayaa, annagoo Majeerteen ahna godob isaa qaadan mayno, annagoo Majeerteena godob isaa qaadan mayno, waan la heshiinay. Waxaan ku yidhi lama huraan waa cawska jiilaal. Warsangeli oo tolkeen ah oo hadda siyaasad ahaan Dani moodaya inuu dan u wado baad idinku Somaliland ku dari doontaan. Sharadkaasaan dhigannay, 6 bilood baan qabsannay. Iyaguna 6 bilood bay waxay dhaheen Somaliland Laascaanood bay ku qabsanaysaa. Anaa 6 bilood baan waxaan ku yidhi Warsangeli ilaa Dhahar waxaa qaadanaysa Somaliland. 6 bilood Ilaahay maba gaarsiin, 5 bilood baa ka soo horetay markii Buurmadow la keenay Garowe. Ilaahay wuxuu qadaray in raggii Suldaan Siciid kula kulmay Boosaaso ee safka ku jira, waa raggan odayaasha ah, ay maantay gobolkii Sanaag ay dhahaan waa Somaliland, halka shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu Sool, Sanaag iyo Togdheer uu dhaho waa maamulka Waqooyi Bari, midnimada Soomaaliya difaacay una hambaliyey. Ma Laascaanood ma wasiirro Dhulbahantaha oo Somaliland joog ka tirsan baa Laascaanood yimid, mise wasiirka kalluumaysiga Somaliland oo Warsangeli ah Cali Buureed baa Dhahar jooga caaway? Ma Fawsiyo Yuusuf Jibriil oo Cumar ah baa waxay joogtaa Baran oo imtixaankii Somaliland ku qaadayso? Maxaad iga dhaadhicinaysaan marka? Sow Ilaahay ma qadarin in kuwii Siciid Deni la joogay ee shinsanayay iyagii uu ku qasbay inay Somaliland qoorta u dhibtaan oo la birayo la gowraco? Ma anaa qaldanaa mise idinkaa iga saxnaa? Ma idinkaa qaldanaa mise anaa saxnaa? Maalintaas waxaan idhi waqtiga ayaa markhaati inoo furi doono, waqtiga ayaa inoo garnaqi doono. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa waqtigii inoo garnaqay kooxdaas oo ina kala saaray. Hadda amban maysid, cidda waddada xaqa ku taaganna waad garanaysaa, cidda guuldarrada iyo hoogga iyo halaagga iyo gunnimada dadka tolka la damacsanna waad garanaysaa. Waxaan halkan hambalyo uga dilayaa cid kasta oo waddada saxda ah taageersanayd. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anigu aragti baan leeyahay, inaan xaqa garab istaago, inaanan dulmi taageerin, inaanan cidna ka yeelin. Aakhirkana saas u dulmiga iyo xaqa u kala caddaan doono, xaqa iyo baadilkuna kala bixi doonaan. Wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Ujeedaan maanta Hartigii Gooja Cadde ku wada dagaalamay ee midaysnaa, qaybna gunnimo ayay Harti u keeneen oo dhaxal siiyeen. Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaana mas-uuliyaddaas qaadaya, iyagoo Imaaraad dhagartiisa ka shaqaynayay. Hartigii guulaystay ee midnimada iyo maamulka saddexaad keenina waxaa horboodayo Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Suldaan Garaase, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan iyo Firdhiye.
Xasan Shiikhi ay kooxdaas lahayd waa cadow, waa Xasan Shiikhi iyagu ay keeneen, ogaada hadde, oo 70 milyan oo reer Puntland leeyihiin ay Xamar geeyeen, oo Xasan oo aanu nacnay oo aanaan rabin ay nagu qasbeen. Iyagiibaa maanta waxaad markhaati ka tihiin inay dhunkanayaan oo la heshiinayaan. Maalmaha soo aadanna Xasan Kismaayuu ka degi doonaa, Siciidanina 70 milyan oo reer Puntland ay leeyihiin buu Xamar geyn doonaa, iyadoo gobolkii Sanaagna uusan gacanta Puntland ku jirin. Ma annaga ayaa hartinimada difaacaynay oo lahayn war ka jooga? Sow annagii maanta ma difaacayna dastuurkii Puntland? Soo maysan dhihin gobolka Sanaag waa Puntland oo doorashooyin baa ka dhacay? Maxay ku ogolaan in imtixaanka Somaliland lagu qaado? Maxay ku ogolaan in wasiirada Somaliland ay joogaan oo aysan ka hadlin? Ilaan wasiirkii deegaanka way u diideen Dhahar iyagoo Somaliland u shaqaynaya, dad baana ku dhintay. Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna Ceel Buubay u diideen iyagoo Somaliland la shaqaynaya. Soo iyagu maysan la shaqaynayn SNM? Annagu Xasankii aad idinku keenteen annagu Hawiye uma naqaane, madaxweynihii qarankan u naqaana. 300 iyo something xildhibaan baa dooratay Hawiye, Daarood iyo Digil Mirifle iyo Soomaalile. Idinku haddaad Hawiye u taqaaneen, maxaad hadda u dhunkanaysaan oo la heshiinaysaan? Maxaa Nairobi idan geeyey? Sow Imaaraadkii idinku aad raacdeen ma arkin inay xaaladdu qiriya qir tahay, oo aakhirkiina idinkuma qasbin inaad dhabar ka saartaan guuldarro, oo Xasankii shalay aad lahaydeen waa cadow iyo Xamartii aad lahaydeen waa laga soo duulay, maanta aad aqbashaan? Waxaadan hurayn horaa loo yeelaa. Waxaad ku socoteenna waa xeerada salkeeda. Mar dambe dadka ma marin habaabin kartaan, mana qalli kartaan, kuna cibri qaata, kana waantooba fadqalalada iyo mataqaanaa iyo gunnimada aad dadka tolka la damacsantiin. Siyaasad maangaabnimo ah oo maalmo dhow ah, maslaxado maalmo kooban ah ha ku bedelanina masiir ummadeed. Ummadda tolkaan ayaan la gumayn. Nin baahana gob ma ahan buu yidhi Siyaad Barre, ma ahan, waana run. Wax waad baahanaydeen, xogaaga yarka iyo shilimaadka Imaaraadka baad ku qanacdeen, baad ku qanacdeen. Halkaas idhig, halkaas idhig. Waxaan xalka u arkaa markay Warsangeliyow, anigu waa idin la hadlay talow, waa idin jeclay, anigu mana jecli dhibaatadiinni inay dhib idin gaarto. Idinku miisaan saara warbixintaasaan idinla wadaagay. Maantayna war dhafooru ku yaalla markhaati baad ka tihiin. Weli xal baad leedihiine, cidda xaqa ku socota ku dabafayla, wallaahi waad guulaysanaysaan, weliba si fudud baad ku guulaysanaysaan. War halkaasaan soo dhigaya, aad baan idin salaamaya meel ka soo joogta.